Wararkii ugu dambeeyay ee dhanka Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta Baxrayn iyo Imaaraadka ay yihiin dadka ugu horeeya ee sida adag ee dagaalada ka socda dhanka Bariga Dhexe u saameeyeen, islamarkaana ka cararay wadankoodii. Hogaamiyaasha iyo maalqabeennadii Imaaraadka ku sugnaa waa ay ka tageen wadankooda ayaa laleeyahay. Haddaba xaggee aadeen? Waxyaabihii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale idinla wadaagaya, duqeymihii Talaabiib ka dhacay iyo sidoo kale maraakiib ay leedahay Iiraan oo iyana la burburiyey iyo sababaha markaasi loo burburiyey waan idinla wadaagi doonaa. Ee kusoo dhawaada kuna soo biiray channelkeena. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka markaasi ka imaanaya Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxa ay sheegayaan in xaaladda ay noqonayso mid sii cakirnaatay, islamarkaana muuqaalada iyo sidoo kale sawirada la baahiyey ayaa muujinaya inay yihiin kuwo markaasi xalka kasii daraya. Waxaa jira dabin la yaab leh oo ay markaa Iiraan u dhigtay reer galbeedka, si gaara Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaas oo muuqaalo badan oo ay baahiyeen ay been noqdeen, islamarkaana aysan waxba dhibaataa Iiraan ku gaarin, iyadoo ugu dambeyn runta la ogaaday. Iyana muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Haddii aynu ku bilowno Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn. Baxrayn waxaa laleeyahay banaanbaxyo adag ayaa ka socda. Hogaamiyahoodii ama boqorkii dalkaasi waxa uu markaa aaday dhanka iyo Boqortooyada Sacuudiga, si gaar ah magaalada Riyaad. Inkastoo iyadaba ay duqeymo ka socdaan, haddana ma badna sida ay u saameeyeen xaalka ka jira Baxrayn, uma aysan saameyn dagaalkan. Waxaana la sheegay in hogaankii sare iyo maalqabeenadii Baxrayn ku sugnaa ay aadeen dhanka caasimadda markaasi Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay in hogaanka ay markaasi dhinacaas aadeen iyagoo ka cabsi qaba duqeymo lala beegsaday iyo xaalka kasii daraya Baxrayn. Banaanbaxyo xoogle ayaa ka socda oo ka dhan ah dowladda ka jirta dalkaas. Baxrayn xaalkeedu waa uu kasii darayaa, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in wadankaasi dadka ku nool ay 80% Shiica yihiin, kuwaas oo aada uga carooday wixii ka dhacay gudaha Iiraan iyo hogaankii Shiicada ahaa ee Iiraan ee la dilay. Waxaa la sheegayaa in halkaas boqortooyada ka jirtay ay gadaal ka riixayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga, islamarkaana ay boqortooyada iyo hogaanka ay ahaayeen dad Suniyiin ah, laakiin Shiica ay ahaayeen dadka ugu badan ee halkaas ku nool. Sidaas darteed waxaa la sheegay hadda in Shiicadii ay bilaabeen banaanbaxyo xoogan. Isbedel ayaa lagu wadaa ama laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dhanka hogaanka ah, inay Shiicada la wareegto oo dalkaasi hogaankiisa ay qabato ayaana macquul ah. Dhanka kale, haddii aynu egno Imaaraadka Carabta hogaankiisii, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo hogaamiyahooda oo markaa dhex socda magaalada Dubay la baahiyey iyo isagoo dad la afuraya, haddana waxaa markaasi la sheegay in hogaankoodii sare uu aaday dhanka Qaahira, Masar. Dhanka Masar ayaa la sheegay inay aadeen si ay amni u dareemaan. Hogaankoodii sare waxauu iska xadeeyay dhanka magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyagoo markaasi halkaasi u jooga si ay kaga dhoontaan duqeymaha sii xoogeysanaya, dabaqyo dhaadheer, goobihii markaasi ilaha dhaqaalaha ee Imaaraadka Carabta, saldhigyadii Mareykanka, dhammaantood Iiraan waa ay duqeysay, taasoo keentay in hogaanka markaasi uu iskaga tago magaaladii Abu Dhabi ee markaasi dalkaasi Imaaraadka Carabta ahayd. Waxaa la baahiyey muuqaalo kala duwan oo Talaabiib oo duqeeye ah. Muuqaalada waxa ay muujinayaan duqeymo xoog leh oo maanta ka dhacay halkaas. Xisbullah iyo Iiraan si wada jir ah ayay maanta u duqeeyeen gudaha markaasi Tel Aviv, waxaana lasoo warinayaa khasaaro, inkastoo Yuhuudda intooda ugu badan ay khasaaraha markaasi gudaha wadankooda iyo dadkooda soo gaaraba ay qariyaan, iyagoo si gaara shacabka haddii ay dhimasho iyo dhaawac badan timaado waxaa intooda badan ay shaaciyaan dhimasho aan badnayn, walow ay maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigayeen goobaha markaasi ay dhibaatadu gaartay, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen dhanka iyo markaasi duqeymaha xoogan ee Tel Aviv. Waxaa la sheegayaa in magaalada burbur xoogle uu soo gaaray, islamarkaana muuqaalada la baahiyey ee baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayaan burbur xoogan oo magaaladaas gaaray. Gantaalo qaar waxaa la sheegayaa in xaafado dhan ay burburiyeen, taasoo markaasi Iiraan ay adeegsatay, ama gantaalado ay markaa marar kooban ay Iiraan ay adeegsatay ay keeneen burburkaas xoogga leh. Taasi waxa ay sababtay in hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas uu markaasi maalmihii lasoo dhaafay booqashooyin sameeyo, isagoo soo duubaya ama booqanayaba meelo markaasi kala duwan oo duqeymaha ay gaareen, si uu adduunka u tuso in Iiraan ay cadow tahay. Balse dhankooda marka la fiiriyo magaalada Tehraan, waxa ay ka geysteen caasimadaasi qaraxyo xoog leh, iyaga oo markaasi ku qarxiyay bambooyin iyo sidoo kaleeto gantaalo la beegsaday. Waxaa kaloo la dilay caruur aada u fara badan oo dhanka Tehraan ah. Aaswadareed ayaa loo sameeyey maalmihii dambena, arrinkaasi aad ayaa looga hadlayay. Markana haddii aynu egno dhanka badda, waxaa la burburiyey ayaa laleeyahay markab ballaaran oo dhanka Hindiga kasoo laabtay, islamarkaana ay leedahay Iiraan, kaas oo gujis uu leeyahay Mareykanka uu burbur xoogle u geystay. Muuqaalkiisan ayaa la baahiyey. Markabkan dagaal oo Iiraan ay leedahay, gujis oo Mareykanka uu leeyahay ayaana burburiyey ayaa laleeyahay. Hindiya ayaa markaa lagu eedeeyey inay sabab u ahayd in uu markaa burburkan uu gaaro markabkan. Sababta waxaa leeyahay markabkan lagu magacaabo Iris Dena.
Ee Iiraan ay leedahay waxa uu kasoo laabtay caasimadda Hindiya, waxaana leeyahay wuxuuna tagay markaasi Hindiya, casuumaad ayayna u fidisay, waxaana lagu qabtay ay leeyahay casuumaadaasi Sri Lanka meel lagu magacaabo. Markii la beegsanayay waxa uu marayay ayaa laleeyahay aagga Hindiya. Ciidamada badda ee Mareykanka ayaana burburiyey markabkan Iiraan ay leedahay. Waxaa leeyahay Iiraan dhankeed waxa ay burburisay saldhig biyood Baxrayn ku yaala iyo sidoo kaleeto Imaaraadka saldhig kale oo ku yaala, waxaana la sheegay inay hadda u guureen dekada markaasi Hindiya. Wararka waxa ay sheegayaan in ku dhawaad 150 markaasi oo askar ah lala yahay, 30meeyana waa lasoo badbaadiyey sida ay Sri Lanka sheegtay. Iiraan weli war bayaan ah oo rasmi ah kama aysan soo saarin sababaha markaasi loo burburiyey ama markaasi waxa dhabta ah ee arrinkan ka jira. Websaytyada qaar ayaa arrinkan qoraya. Dowlado qaar ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen dad shacab ah iyo sidoo kaleeto askar aada u fara badan oo markabka saarneyd, laakiin markabkan waxaa markaasi burburiyey gujis uu leeyahay Mareykanka sida ay wararku sheegayaan. Iiraan burburkii u ba'naa ee u geysatay saldhigyada Mareykanka oo qaarkood sawirada dayax gacmeed ay muujinayaan burbur aada u xoogan oo si gaar ah saldhigga Baxrayn ku yaala iyo sidoo kale saldhigyo qaar oo ku yaala Israa'iil burburka xoogan ee loo geystay marka laga yimaado, haddana waxa ay isla markaasi Iiraan ay beegsatay meelo kale oo muhiim u ahaa dhanka Mareykanka oo aan la filaynin, iyadoo askar badan oo Mareykan ah ay markaasi arrinkan ay ku dhinteen, islamarkaana la sheegay geeridooda inay sabab u ahayd meelaha qaar oo aan lahayn difaac markaasi fiican ama nidaamka difaaca uusan ka jirin, taasoo keentay in digniin la-aan ay dhacaan duqeymo, iyadoo markaas sababta ay noqotay in ay dhintaan ciidamo badan oo Amerikaan ah. Walow tiro aada u kooban ay sheegeen, haddana waxaa laleeyahay Mareykanka waxa uu qarinayaa dhankiisa xitaa askar fara badan oo lagu laayay, waxauna markaasi doonayaa inuu hoos u dhiga khasaaraha soo gaaray. Trump waxaa la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka shacabkiisa iyo Pentagonka oo iyagana markaasi doonaya inay madaxweynahooda kala hadlaan sidii arrinkan hoos loogu dhigi lahaa, isla markaana loogu sheegi lahaa khatar xoogan inay jirto si uu dagaalkan xal uga gaaro. Waxyaabihii kusoo kordha Soomaaliya caalamka halkan ayaad kala socon doontaan ee nagu soo biira.